Fiid wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa maxkamadda ICC-du sheegtay in la soo xiro oo markaas lagu soo oogay falal dembiyeed ka dhan shacabka reer Ukraine. Waxaynu eegi doonaa Putin ma la soo xiri karaa mise sharciga waa ka sarreeya? Qodobkeena koowaad weeye. Qodobkeena labaad, shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Baydhabo maxaa ka soo baxay fadhigii ay madaxda Soomaalida yeesheen oo ay ka maqnayd maamul uu ka maqnaa maamul goboleedka Puntland? Injineerkii la soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna soo dhawaada. Waa 17-ka bisha saddexaad 2023-ka. Barnaamijkeenu caawa labadaa qodob ayuu daaran yahay oo culayskooda leh. Injineer.
Aad iyo aad umahadsanta Cabdixaafid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu salaam calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaad diiran oo kaliya laaba. Waa ka macaa waqti dambaan soconnaa, hayga ilaawin bajaajleydii. Prime ministerkana waxaan filayaa maarata hadda wax diyaara uu noo hayaho, waa bal mar waa fiirin doonaa insha Allahu tacala maalmaha soo socda intaan Ramadaan la gaarin.
Asaas insha Allah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, salaam diiran oo kaliya laaba ayaa iyagana salaamaya. Aniguna waa dhowa Cabdixaafid.
Injineer, Putin la soo xiri karaa?
Arrin culus weeye taas. Waxaan anigu isleeyahay Putin amaba dunidu inta badan ba aaminsan tahay ma aha Milosevic iyo Karadzic iyo nimankii Yugoslavia la iska soo xirxiranaya ma aha. Ma aha maaragtay waddanka Ruushku uu madaxweynaha ka yahay Ciraaq ma aha oo madaxweynahoodii inta lasoo qabtay qoorta xarig loo gelinayey ma aha. Ninkii kale isagana halkaa iyo Banaba beri ka talin jiray ee xabsiga Maraykanka loo tixaabay oo kale ma aha. Runtiina Ruushku hadda waaba sii sheegeen, awalba annagu maxkamadaasna ma aqoonsanayn, dhulkeenana waxay ka tahay lama arko. Marka hadda ma aqaan haddii Shariif loo dirayo laleeyahay soo xir. Dhaqanka Maraykanka lagu yaqaana waxay tahay meesha dembi ka dhaco Shariif baa loo diraa, in cid soo xirta loo diraayo ma oga anigu isma salihi. Hadduuba kasii culus yahay ninka la yidhaahdaa Putin. Guul aad iyo aad weyn oo siyaasadeed ayaa usoo hoyatay, taasoo ah inuu hadda marti u yahay madaxweyne C oo haddeertaan la caleema saaray, 5 sano oo cusub la caleema saaray. Asbuucaanu kusoo wajahaya magaalada Moscow. Fariimo fara badan buu sidaa, gacmuhu waa waxaan kuwa daba socdaa, boorsooyin badan bay jiidayaan. Waxa la wadaahi waxa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay wuxuu meesha soo dhigayaa madaxweyne C inuu dunidana tusayaa inuu Putin berber taagan yahay, inuu waddanka Ruushka iyo waddanka China aan ciduna dhex geli karaynin. Guulaha uu jeebka ku wada waxaa ka mid a tii Iiraan iyo Sacuudiga uu ka sameeyey oo dunida gilgishay, tanuna dhulgariir labaad weeye. Wuxuu kaloo wadaa 5ta sane soo socota wixii la qaban lahaa ayuu rabaa inuu kala tashto madaxweyne Putin. Marka runtii wax badan baa lasoo wadaa. Waxaan maqlayay qayladhaan ka timid xagga iyo Moscow oo ahayd in looga digay waddanka Mexico inaanay qayb ka noqon waxa loo yaqaana BRICS. Waxaa la sheegayaa in safkiina uu sii dheeraanaya BRICS loo gelayey, wadamo badanna loo ogolaaday, inkastoo si officiala kamaradu aysan ugu wada dhicin oo loo soo wada istaago lala sugayo shirka BRICSka soo socda. Marka waxyaabahaasoo dhan waa israran yihiin, waxaana hormood ka ah waddanka China iyo waddanka Ruushka. Abaabul ballaaran bay wadaan, hadday ahaan lahayd maaragtay dunida oo dhanba ay doonayaan maaragtay inay ka soo gooyaan qolada reer galbeedka ah, inay ka soo jiraan bay rabaan. Mana aha waxoodu wax ciyaar ciyaara, dhaqaalay wadaan, hub bay wadaan, baahida dadka iyo dalalka ayay rabaan inay mataqaanaa door ay ka qaataan aan reer galbeedku ama NATO ha ahaate ama European Union ha ahaate aanay ka qaadan. Waxaan maqlaynaa wiigaga hadda lasoo dhaafay madaxda ee Afrikaanku hadallada kulul ee ay kala hortegayeen kuwii maaragtay u soo cararay xaggoodoo raba inay maaragtay shidaalka iyo raadinayay iyo macdanta iyo raadinayay, inay yidhaahdeen horta marka ugu horreysa intaadna annaga waxbaba na weydiin, horta waa inaan dad siman aan nahay kor noo eegtaan oo aad joojisaan hoostaan aad noo eegeysaan. Madaxweynaha Namibia hadalladiisu aad iyo aad bay u cadcadaayeen, ma ahayn wax laalaab ku jiro. Meeshaan meeshii hore ma aha oo aad maaragta usoo kaadi tegi jirteen ma aha. Meesha tan waxa weeye wadamo xoran ayaanu nahay wixii hadda ka dambeeya. Baahina idinma qabnee, baahi waxaan u qabnaa ciddii aan wax wada wadaagayno oo aan sidii laba siman aanu xisaabtamayno. Cabdixaafid.
Injineer, madaxweyne C booqashadiisu ma aha booqasho caadi ah. Dadka qaar waxay warbaahinta qaar waxay qoraysaa idhaahdee inay leeyihiin saaxiibkii oo xaaladdu ku adag tahay buu rabaa inuu badbaadiyo, furdaamiyo, uu xal keeno. Dadka qaar waxay leeyihiin tusaale cad waxay u tahay, saa hadda adigu sheegtay, garab istaagga hagar la'aanta ee uu garab taagan yahay ninka la yidhahdo Ruushka. Maxaa laga filan karaa kulanka labadaa nin oo caalamku il gaara ku haya, gaar ahaan NATO uu Maraykanku hogaaminayo?
Saddex meelood aan ka eegno haddaananba afar ka dhigin.
Ku soco.
Waa mida horta inay amniga ka midoobaan ayaa horta ugu weyn oo boorsada ku jiidaya. Waa mid labaadee wuxuu boorsada ku jiidayaa in xagga dhaqaalaha laga midoobo oo gaaskan jaban ee Ruushka uu xagga Chinaha u sii daayey infrastructure ama ma taqaannaa dhuumihii loo baahnaa oo dhan la dhammaystiro, saasna maaragtay oo halkaa uga cabo shidaalka ay ka ooman yihiin kuwa reer Yurub ee Ruushka xadka la leh. Waxaa kaloo qodobka saddexaad oo kale wuxuu yahay, markaan arrimaha amniga iyo ka soo tagna arrimaha dhaqaalaha, in uu qorshihii dagaalkan lagu soo afjari lahaa uu sii wado, isagoo 10 qodob oo Ukraine laftooda ay carabka u laalaadisay tiri wallahi waa wax dhici kara, iyadoo socdo dagaalka kii ugu cuslaa sanadka iyo dhowrka bilooduu socday, dagaalka ugu xumaa uu ka socdo meesha la yidhahdo Bakhmut, oo hadda 7 bilood laysku haysto, laysmari kari laayahay. Heer waxaa la gaaray xataa taangiyadii ay dhaqaaqi kari waayeen meesha, roobab waalan baa ka da'ay, baraf baa kaga horreeyey. Waxaa kaloo hadda haddana ma taqaannaa dhiiqadii iyo dhoobadii, waxaa la leeyahay xataa taangiyada cusub ee la rabo ma taqaannaa Jarmalka la rabo meesha in la geeyo inaysan wax faa'iidaaba yeelan oo ayba dhaqaaqi kari waayaan, ayna yihiin taangiye aanba loogu talagelin dhulka noocaas oo kale in looga dagaalamo. Marka waxaasuu jiidayaa aad bay u ballaaran tahay. Waa mida waa ka dabcin xagga ma taqaannaa Ukraine, waa mida kor u soo qaadis weeye oo maaragtay inaan maaragtay Ruushka hoos loo eegin. Waa mid kale ee in uu maaragtay qorshaha uu leeyahay Chinesku oo ah waddanka Taiwan in iyadana maaragtay oo boorsada ku jiidayo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, 100%. Haddii aynu intaa kaga gudubno arrintaa ku saabsan ka soo baxa shirkii golaha wadatashiga qaran ee Baydhabo gogoshii taalay, maxaa ka soo baxay?
Qodobaa la sheegay hadda oo la leeyahay warmurtiyeed baa ka soo baxay. Qodobadaas waxa weeye xagga federaaleynta maaliyadda, maaliyaddii baa federaal noqonaysaa la leeyahay. Arrintaas cid walbaaba si walay u fahmi kartaa. Waa arrin aad iyo aad qodob ballaaran weeye oo u baahan markiisa in si fiican looga hadlo. Waxaa jiro isagana amniga oo isagana la federaalaynayo, dhismaha amniga. Waxaa kaloo iyadana jira doorashadii qof iyo codoo la federaalaynayo oo 2026-ka. Bahashu waa federaal. Puntland hadidin baan leenahay warka ka imaanaya magaalada Baydhabo war saa u eg weeye, Cabdixaafid.
Injineer, qodobka doorashada waqti badan baa naga xiga, waynu waqtigeeda Allahna gaarsiiyey, laakiin arrinta ku saabsan federaaleynta maaliyadda, kalsooni daraa muuqata, khilaaf siyaasadeed baa muuqda, in si siman loo wada qaybsanaya waxbaa muuqda, gobolladu isku baahi ma ahan. Federaaleynta maaliyadda bal dul istaag, maxaa loola jeedaa maadaama aysan jirinin isla xisaabtan rasmi ah ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya, wixii caalamka ka yimaadana ama dekada iyo ka soo baxana siyaabo kala duwan loo kala qaybsado?
Cabdixaafidow, federaaleyn maaliyadeed waxaan anigu isleeyahay in la leeyahay qolo wax siman dadka ha la siiyo, laakiin dadka lama simi karo runta marka laga hadlo oo waaqiciga u soo noqono. Waddan maamul kasta waxa wax lagu siin karaa wixii ay qabsadeen ayaa wax lagu siin karaa, waxa wax lagu siin karaa wixii sanadii hore u qabsoomay, waxa ay doonayaan sanadka inay hiigsadaan. Qorshuhu waa inuu ka yimaadaa xagga maamul goboleedyada ee aanu ka imaanin xagga dowladda federaalka oo aysan dhihin wixii aanan idin siinayna aysan dhihin, balse ay timaadaa qolo walbaaba kutubtooda iyadoo ku wata kilkisha ku wata ay meesha la yimaadaan, ayna sababeeyaan sababta ay lacagta ugu baahan yihiin marka hore. Anigu waxyaabaha aan la yaabay waxay tahay markaan maamulada qaar fiiriyo sida Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, wax ay hadda ka qabateen waxyaabaha la rabo in dalka laga qabto, hadday ahaan leed xagga waxbarashada, hadday ahaan leed xagga caafimaadka, hadday ahaan leed xagga ma taqaannaa ma garanaysaa waxyaabaha kale dadku shacabka u baahan yihiin, serviceska iyo mataqaana agabyada la rabo in dadka loo qabto. Dee cid walba markay qorshada la timaado ayaa maarata wax lagu siin karaa. Anigu waxaan isleeyahay Puntland meelo fara badan garbay ku leedahay. Waxa weeye nidaam baa u dhisan, nidaam waxaa u dhisan qorshe leh, ay ka muuqato maarata hay'ado dhisan oo shaqayn kara. Haddii la tayeeyo, mataqaanaa dhaqaalo fiican la siiyana, waa dad waxaana ka muuqatoo kale reer Puntland dad hiigsila inay yihiin oo meel u socda, meesha u socdaana garanaya. Ilaa hadda anigu waxaananba garanba kuwan kale ka soo haray hadda meeshay u socdaan iyo wax ay rabaan. Waxaan ognaha madaxdooda siday ku yimaadeen. Puntland odayaal baa soo magacaaba, halkan odayaal xataa iska daaye, xafiiska Villa Soomaaliya aa laga soo magacaabay. Marka capacity ma laha, dad capacity leh koonfurta ma jiraan markaad mataqaanaa Puntland ka reebtid. Dadkuna haddaynay capacity lahayn, haddaan aqoon-yahankii joogin oo mataqaanaa waxa shaqaynaya aysan dad wax kala garanaya ahaan, dad qorshe dejin kara aysan ahayn, dad samayn kara qorshihii waxbarashada, qorshihii caafimaadka, qorshihii mataqaanaa horumarinta, qorshihii amniga aan samayn karin, haddee waxa weeye in wax la siiyo maba ahaba, maba istaahilaan anigu qabaa in wax la siiyo. Waxay u baahan yihiin in la siiyo waxa loo yaqaano mataqaanaa bini'aadanimo, xaalad bini'aadanimo, wixii mataqaanaa dadka masaakiinta lagu gargaari lahaa gargaaray u baahan yihiin. Laakiin waa inay la yimaadaan qorshe hadday rabaan inay maarata wax la qaybsadaan maamul goboleedyada maaragtay waxoodii soo qabsaday. Qaar hadda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaba la haystaaba, Shabaab baa haysta. Waxa weeye horta bal amnigoodii iyo waxoodii lugaha u taagan. Meel aan amni lahaynna, Cabdixaafidow, horumarin lagama samayn karo. Meesha waa inay nabad tahay horta haddii horumarin la doonayo, haddii xagga waxbarashada in la horumarin la doonayo. Iskuulla ma aysan dhisan, ma aysan dhisan magaraysa. Waxa hadda ka dhisan hadda haddaan soo qaado Galmudug oo kale, waxa ka dhisan waa wixii dadka shacabka ay samaysteen oo cid ku maalgelisa aysan jirin oo laga aruuriyo shilimaad laga aruuriyo dad weeye. Laakiin nidaam dawliya oo isku jaan go'an oo leh wixii la dhihi jiray mataqaanaa barnaamijkii ama programkii wax lagu horumarin lahaa, war intaas waxaasa ku dhisanaya, intaas waxaasaan uga baahanahay. Waxaana laga yaaba haddii wax la siiyaba inay maaragtay wixii la siiyahay ay xaggaa iyo Turkiga aadaan oo aysanba maaragtay meeshaba teginba, oo hadhow la isweydiyo horta wixii la bixiyay maxaa lagu sameeyey. Marka wax eedo fara badan baan u hayaa runta marka loo hadlo. Dhowaan baan anigu dalka tegey, maamul goboleedyada qaar baan soo arkay. Marka waa nasiib daro inay mataqaanaa inay hadda maaragtay kula dhagaan yidhahdaan waxa Puntland la siiyo korana la siiyana. Anigu qalad baaban u arkaaba, Cabdixaafid.
Waaya engineer, waxaad ku fogaatay maamul goboleedka Galmudug. Waxaynu ognahay dagaal inuu ka jiray, qoysaska meesha degan cabar inay haysteen. Doorashadii hore waan ogeysay ku dhacday, waa la soo jiitamay. Qoorqoor wuxuu yagleelay madaxtooyo aan Galmudug horey aan loogaga samaynin, doorashooyin buu ka qabtay. Ninka tuurtana suu seexdu yaqaanaa, waa soo socdaaye, culayska iga qaad buu ku leeyahay. Maxaa oran lahayd?
Runtii Qoorqoor haddaabad soo magac dhowdayba, Qoorqoor mar walba waxaa lagula xisaabtamaya ma aha daarta hadda Dhuusamareeb laga dhisay ma aha. Waxa lagula xisaabtamaya waxa weeye maamul goboleedka waxaa hareeyey dhibaatooyin fara badan oo meelo kala duwan ah. Amnigu ha ugu daraato, qabaa'iladii baa isdilaya oo mataqaa dagaallo qabaa'il baa jira, ama waxaaba jira oo dhul inta lagu diray aan qabaa'il tegi karaan la arag, oo maanta haddaad marto xabad dhafoorka lagaaga dhufanaya ayaa jira. Meelo badan oo dhacbasha ay ka taagan tahay ayaa jira. Waxaas nidaamkii wax ka qaban lahaa wasiiradii Galmudug, waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay wasiirada iyo dadka maamuli lahaa maamul goboleedku Muqdishoay joogaan. Waa wax cajiiba mogta, hoteelay Muqdisho ka jijiifaan. Meesha waxa un la tagaa markii ama maaragtay wax in la farsameeyo la rabo, waxay doonaanba ha noqdaane. Intaasaan uga haraya halkaas. Tan kale mataqaanaa waxaan rabaa qodob inaan ku noqdo, Cabdixaafid, haddaad ii ogolaato, xaggan iyo Puntland. Puntland lafteeda federaalkii ku dheeraatay inay maarata wax alla waxay diidan tahay ay tirahdo federaalnimad, federaalnimada laga soo horjeeda ay tirahdo, way ku fogaatay. Colaadda ka dhaxaysa Xasan Sheikh iyo Denina in dalka loo burburiyo maaha, mas-uuliyaddaa looga fadhiyaa. Deni laftiisa mas-uuliyad Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa. Maaha maaragtay waxa uu hadda samaynayo wax aniga saxa ma ah, waa wax qaldan waay. Waxaana laakiin isleeyahay hadalkaas anigu melihiye, reer Puntlandna iskale.
Puntland shacab baa meeshaan la xukumaya, meeshu ma aha sida uu Deni rabo ma aha. Shacabku waxa ay rabaan ayaa ka muhiimsan wax walba. Marka anigu waxaan isleeyahay dadka reer Puntland inay Soomaali maaragtay ay meel la joogaan bay rabaan, inay ka tagaanna ma rabaan, in mataqaanaa wixii yaraa la dhoodhoobaya ay kala burburaanna ma rabaan, saan anigu isleeyahay aanan aaminsanahayna. Laakiin waxaa la rabaa in loo turo dowladnimada la doonayo ee Soomaaliya in loo turo, ee markii wax yarba soo ifaanba la yidhahdo federaalkii kasoo horjeedaa. Anugu arrintaas qalad weyn baan u arkaa, Cabdixaafid.
Injineer, adoo soo koobaya, Puntland waxay federalismka u ilaashato oo maamulada kale ay uga xigsato ama aad moodid inay iyagu gaar u leeyihiin waa maxay oo kuwa kale aysan ogeyn?
Horta fikirka federalismku xaggaasuu horta ka yimid, xagga Puntland buu ka yimid, sababo jira aawadooduna uga yimid oo la yaqiinsan yahay. Federaalkuna wax xun maaha, waa a form of government, waa nooc noocyada laysku xukumo ka mid ah. Boqortooyaa jirta, federaal baa jira, waddan hal madaxweyne ka taliyaa jira, waddan waxaa jira mataqaanaa central government awoodda leeyahay, waddan waxaa jira aan federal central government awood ba lahayn. Hadda waddanka Swisska oo kale haddaad soo qaadato, waxa weeye cantons ama xaafado weeye. Xaafadda hal xaafad waxa ay diiddo dalkao dhan waa laga diiday, loo meel marin karo. Marka federaallo kala duwan baa jira. Hindiya federaal weeye, Maraykanku federaal weeye, Nigeria federaal weeye, Ethiopia federaal weeye. Federaalkiiba haddaba waxa rabaa hadba sida doono in loo qeexa maaha. Puntland marmar bay inta ku fogaatay ayadu say doortay u macnaysataa, taasaana iyada mataqaanaa u jiree, wax kale ma jiraan. Laakiin federaalka ay Soomaaliya u socoto ilaa hadda ma qeexna, mana la isku dayin in la qeexo. Qof walbaba tii roon baan qeexanayaa weeye. Marka kuwan kale laftooda reer koonfurtan hadda maamul goboleedan hadda shiraya, waxaan isleeyahay iyaga laftooda caqabad bay noqon lahaayeen. Waxaysan lahayn maaragtay mechanismkay caqabadda ku noqon lahaayeen, iyo waxaysan lahayn maaragtay amnigii iyaysan haysan oo isma maamuli karayaan, oo meesha shabaab baa haysta, oo amni daraa jirta, oo dhibaatooyin caqabado fara badan baa jira. Xataa hadday dagaalami lahayn, lacagta lagu dagaalami lahaa lama hayo, oo dhaqaala loo baahaya in la dagaalamo. Haddii dhaqaala la raadiyana, hadda waad maqlaysa Puntland waxay tiri wax dayna lama raadin karaba, waxaa maaragtay si kala moogiye. Marka bahashu dadka turubka cayaara yaqaana, Cabdixaafidow, cuyubanaa la yidhaha. Markii kaar la qaada la garan waayo, bahashu waa cuyubanta.
Waxaan maqli jiray quraan soo baxdaa kugu filan qadiya dheeraad, injineer. Marka taasna waa mid kale weeyaan. Waa mahadsan tahay, injineer, 100%. Daawadayaal, su-aashaan jeclaya caawida weydiino aan weydiiye waxay tahay: ma la soo gaaray xilligii federalismka dib loogu noqon lahaa oo dadkan isku afka, isku diinta, isku dhaqanka aan Etoobiya oo kale iyo wadamada federalismka ku dhaqmo oo kale aan laga dhigi lahayn, mise Puntland gar bay leedahay oo wixii dhacay ayay ka digtoon tahay? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga qoraa xagga hoose qoraalka. Injineerku waa mahadsan yahay. Waa inoo hameen dambe. Nabadgelyo, saaxiibayaal.